Wafdiga Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika oo booqasho 3 maalmood ah ku jooga Soomaaliya ayaa saaka la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Kulanka ayaa labada dhinac waxyaabaha ay uga wada hadleen waxaa ka mid ahaa mustaqbalka AMISOM ee 2021-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa wafdiga Midowga Afrika warbixin ka siiyey xaaladda amni ee Soomaaliya iyo qorshaha AMISOM ee Soomaaliya. Wafdiga Midowga Afrika oo uu hogaaminayo safiirka Masar u jooga dalka Itoobiya, ahna wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjire Doctor Maxamed Cumar Gad, ayaa soo gaaray shalay magaalada Muqdisho, iyaga oo bilaabay kulamo kala duwan. Xubnahan ka socda Midowga Afrika ayaa la filayaa in ay la kulmaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, iyada oo ay xusid mudan tahay in balihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo mustaqbalka AMISOM iyo la wareegitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ee amniga guud ee dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.